Hadda gabadhaa waxa Soomaalida u cadanima ii caddo, nin bay isku dishay. Waxay u baahan tahay waa wax aysan nin Soomaaliyeed ka heli karin. Wiilkaasaa xun dhihi maayo, asaga gacan bay ka jabisaa lalahaa, isbitaal buu jiifa.
Waa isdili rabaa, laakiin inaa isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa, kaniinkaasaan cabi rabaa. Xaamilaan ee bisha sagaalaad ay bilaabatay, bisha sagaalaada galwaya. Yaa waaye albaabka waa garaacaysaa, ma hadashid?
Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Hami Dikoor. Waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaad qabtid, bashbashii barwaaqana aad ku jirtid. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan uga duceynayaa marxaladda ah inaad uur yeelatid, haddana aysan hareerahaada joogin dadku fahmaya, kadibna uu depressionka uur kugu dhaco, ciil iyo carana aad dareentid, sensitivena aad noqotid, ummadda Soomaaliyeedna aad ka dhalatay. Intaas ayaan kaaga duceynayaa maanta. Haddaba sidaad aragteen gabdho, bal kaamiradeeda ansaxdo. Haddaba sidaad aragteen gabdho, waxaa xalay live-ka isku dhex dili rabtay oo codkeeda aynii soo hormariyey oo kaniini fara badan cuntay gabadha Soomaaliyeed ee Sacdiyo la dhaho, laakiin Mrs Unsi a u taqaanin. Waa gabar iyo wiil isqabay oo taariikh jaceyl leh. Inkastoo anugu jacaylka Soomaalida aananba sidiisa bilaada bataata maba aaminsani, jacaylka Soomaalida maba aaminsaniba anugu. Hadduu jira oo la yidhaha jaceyl Soomaaliyeeda jirna, 100-ka qof laba qof oo kamid ku dhacaa si dhaba isku jecelaas haysto. Haddaba Mrs Unsi kow uur ayay leedahay, waa xaamilo, sagaalkeedii bilood ayaa go-ay, ciil badan ayay dareemeysaa, cid dhageysta ayay u baahan tahay, inay hadasho ayay u baahan tahay. Depressionka uurka ayaana ku dhacay. Sidiisa bini-aadamada depressionka uurka iyo depressionka umusha aniga igu soo dhacay waa kala labo. Depressionka umushu gabadhu waxay ka qaadaa foosha. Haddii foosha kugu dheeraad, sida gabadheedoo kale afarta beri fooshay, hadday foosha kuugu dheeraato oo xataa fooshaa kale ah, foosha markuu Ilaahay kuu keeno, Ilaahay waa qafuur raxiim, qofka biniaadanka nafisuu siiyaa daqiiqada ah, laakiin foosha ay gaaladu ku fooliyaan dab ayaa lugta laguu saarayaa, kamana kici kartid, kumana taagnaa kartid. Qofkii soo mara unbaa og. Dabkaas lugteeda Isniintii la saaray ee aan Khamiistii ku dhalay dartiis ayaa waxay ii keenay inuu ugu dhaco depressionka umusha. Saas markaan inta u dhalay, faleembooyin badan laygu xiray, aan hadli karoodana, waxay igu dhahdaba dhakhtaradii iigu horreyda, iyadoo cunugan dhalaba laygaga warrabina, waxay igu tiri: "Waxaa kugu dhici doona depressionka umusha ee wax ma iska dareemay?" Waxaan ku iri: "Cunugtan waa aad dhashaad i leedihiin, wax laxawa iguma hayso. Hooyo ayaan noqdaan ku iri, hore u noqday, wiilkayga ayaan hore u dhalay, laxawgii aan u qabay ee markii qaliinka xanuunka badnaa aan kasoo naaxay ee maalmaha maalinta igu qaatay, aan cunugaygu u rabay inaan arko, gabadheyda uma rabaan ku iri. Halkaas inay jiifto waa ujeedaa, dhankeeda haddaan fiiriyaan ku dhaha waa isbedelayaa, taas waa dhankan kale ugu jeedo." Waxay u tiri markaan qolka soo galay dhakhtaradii oo aan ku arkay, tiri, dhankaad ujeedid ayaan dareemayay dhahday, waana arkay dhahday fooshaada iyo xanuunka aad gabadhan ku dhashay inuu kugu dhici doono depressionka umusha. Haddaba haddaa isku aragtid diiqad fara badan, haddaa isku aragtid niyad jab, haddaa isku aragtid hurda la-aan, haddaa isku aragtid ooyin, haddaad sensitive noqotid ee wax kasta aad qalad u aragtid, haddii aad 24-ka saa ooyin bilaa sabab la-aana, haddii caradu kaa badato, haddii murquhu ku istaagaan, haddii madaxu ku xanuuno, intaasba waxay igu tiri depressionka umusha ayuu salka ku haayaa. Haddii aad isku aragtid, waa inaad si dhaqsee ula xiriirtid kuwa ilmaha miisaama. Kuwa waxaa jira wadankeena ilmuhu markay dhashaan, dadka yaqaana yaqaane, waxay leeyihiin kuwa la socda oo helsestar la dhaho. Kuwaas waxay igu tiri ayaan u gudbinaynaa arinkaaga, guriga ayayna kuugu imaan doonaan isbuuc marka aad dhalan tahay. Haddii xaaladaada hore iska bada waana u sheegtid. Isbuucii hore maana u sheegin, 4 isbuuc maalintii aan jooga u maleynaa, tirada mahaayo, astaqfirullah, ayaan calaamadihii intoodii badnaa isku arkay. Tartiibaa ugu tegay, waa usoo sheegay, naaska ayaa cunugteeda laga jaray, kadibna kaniiniga depressionka ayaa leysiiyey. Tuurar ayaan aadi jiray, socod, group hooyooyin Norweji oo dhala ayaa liigu xiray, waa aan la soco jiray, buuraha ayaan aadi jiray, cunugteeda ayaan riixa jiray, kadibna qasaba waa ka reestaba. Marka hadda meediyaha marka hadalkan dhan waxaan usoo maraa waxay tahay qofka xanuunkaanu haayaa yaqaan. Marka kaasi waa ka umusha, midka uurkana wuu jiraa oo dad badan ku dhaco kaas. Laakiin maxaa keena kaas? Waxaa keena laba waxyaalood. Gabadhu inay walaca ay tabcaan ku noqoto. Aan walaca taa ilmaha waan ku tabcaanaa, Aan ugu tabcaanaa, laakiin uguma dhicin in walacaa gabadhu ay tabcaan ku noqoto, kabacdina ay daryeel weydo, ay cid daryeesho ay weydo, cid u naxariista ay weydo, cid fahanta ay weydo. Waqtiga ay walaca tahay iyo waqtiga ay uurka leedahay ayaa keena depressionka uurka. Dadkan uurku kula dhacaa. Maalinta uu depressionkaas kugu dhacana, waxaad noqonaysaa qof nugul, nolosha dhan ayaad nacaysaa. Bacdaas ma ujeedii roositooyinka igu jirto ayay noloshaada dhan noqonaysaa. Markuu depression kugu dhaco, adiga dhan waxaad danaynaysaa inaad dhimatid, waxaad rabtaa inaad adduunyada ka tagtid. Cid bini aadan ku fahmi ma jirto. Qaab waxaa jiro aad rabtid in lagula hadlo, laakiin cid kula hadlaysa arki maysid. Ilaan dadkeennii dad wax barta maaha, dadkeennii dad waxaan barta maaha. Qaabaa rabtaa in lagula hadlo, qaabaa rabtaa in lagula dhaqmo, qaabaa rabtaa in lagu daryeelo, interest badan in lagu siiyad rabtaa, koolkoolin badan in lagu siiyad rabtaa, in lagu wadaad rabtaa, in hadiye lagu keenad rabtaa, in lagu ammaanaad rabtaa, in lagu salaaxaad rabtaa, inaad garab qof aad ka dareemaysid trygghet, maxaa lahaa af Soomaali, qof aad ku dareemaysid kalsooni badan, ma kalsooni maaha, qof aad ku dareemaysid agtiisa nabad badan aad ku dareemaysid agtiisa ayaad u baahan tahay garabkiisa inaad ku oysid. Laakiin heli maysid. Soomaali baa tahay, nasiib daraa kugu dhacday, heli maysid. Qofka kuugu horeeya Soomaali wuxuu ku leeyahay: "Naa qoraa isa saar, naa salaad Ilahay duko, naa saliga Nabiga badi." Intoo waa daawoga ogahay. Laakiin depressionka uurku gabadha markuu ku dhaco ama depressionka umusha gabadha markuu ku dhaco, waxay noqonaysaa sensitive, waxay noqonaysaa qof meel kasta ka jaban oo u baahan sidii gacantu maantay kaa jabtoo lagu kabo. Soo saan uma heynaysid. Saas in loo haayay rabtaa, in la ammaanay rabtaa, in loo naxariistay rabtaa, in la nasiyay rabtaa, in hawo la siiyay rabtaa, in interest badan la siiyad rabtaa. Intaas maalintaad weydid ee qofkaad uurka u yeelatay, inkastoo aniga uurka igu dhicin, qofkaad uurka u yeelatay ee aad jeclaatay ee aad u dhafartay ee aad u wallacday ee cunuga calooshaada ku jira asagu dhalay, maalintuu ku fahmi waayo, maalintuu adigoo diiqadaysan asagu banaanka farxad ka raadiyo, maalintuu saaxiibadiisa raaco, maalintaad maqaafulo kale ku aragtid, maskaxda ayaa iskaa dhaafaysa. Marka gabadhan walaasheena ninay isku dil rabta anugu dhihi maayo, mana ka hadlaya ninka dhanba adunka aad la ordaysaan ee aad qolal ka furateen. Aniga xaggayga dhig, ninka dhanbaba ka hadlaayo. Gabadhaas yaa reed inaan maanta taleefankeeda heli karo, inaan la hadli karo. Ah, meel baa idanqanaysa, neeftaydu meel bay taabanaysaa. Waayo qofka depressionkaas ama uurka ama umusha isku si waayo. Qofba xaaladu kula dhacaa, xaaladu kugula dhaco waa xaaladeeda, laakiin waa isku nuuc. Qofka uu soo mara unbaa yaqaana. Waa ini baryayaa, Soomaaliya cadow baa tihiin, dad wanaagsan ma tihidiin. Nin waaridkaa kuu daaday hadaa raacdi saanaa kuu dambe na, ama waaridka ha kuu ogolaada ama waaridka ha ku siiyo ama ayaguba ha kugu daraan. Nin Soomaali waa nin Soomaali uun, ka Alla kuu wanaajiyo unbaa kuu wanaagsan. Qofka biniaadankaana maalinta aad baranaysid, ama ninkaaga ha ahaado ama walaalkaa ha ahaado ama hooyadaa ha ahaato ama qof kuu dhow ha ahaadee, qofka biniaadanka maalintaad baranaysid waa maalintaad xanuunsatid, waa maalintaad garabkiisa u baahatid, waa maalintaad caawimaad ka rabootid. Gabadhaas maanta cunto uma baahna, hadiyad uma baahna, wax kale uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay qof fahma, keliya waxay u baahan tahay qof dhageysta, keliya qof waxay u baahan tahay hadalka ay tiraa nacamtu bila, waa runtaa ayay u baahan tahay. Waayo qofku markuu xanuunkaas depressionka uu qaba, hadalka laguma celceliyo. Waa runtaa, waa sax, neefaa jirta, si neefta loo qaato, qofka socdaa loo wadaa, interest badanaa la siiyaa, fadhigaa wax loogu keenaa, waa la ammaanaa, madaxaa saliid loogu shubaa. Laakiin Soomaaliya intaasa ma taqaaniin. Gabadhii oo isbitaal ku jirta oo inta isceli weydo oo xaaladeedu bacdan ku noqota, bacdaasay kugu noqon nolosha dham ku noqotay, ayadu u aragtay keliya inay ku nafisi karto inay isdisho. Keliya xanuunka maanta haayay u baahantay inay meel cariiriya gasho oo cariiriga ay dareemayso, ayay waxay u aragta shaydaan u qurxiya keliya inay isdisho. Laakiin hadda maxaa uga sii xanuun badan mataqaaniin? Markay meediyaha ku aragto iyadoo rabta inay isdisho, markay meediyaha ku aragto Soomaalidoo falanqayday, markay meediyaha ku aragto ayadoo inta daawo cabtay dhulka taalla ee barooranaysa, marka ay meediyaha ku aragto ee ayadoo cunugeeda haddii la kala badbaadiya ay dhasho, taas ayaa haddana xanuun kale ay la mari doontaa. Taas ayaa haddana waqti ku qaadan doonta inay ka bad. Maxaa dhalmada Ilaaha bixiya. Waxaan aaminsanahay cunug aniga Ilaahay iga soo goynayo inuusa igu laabanaynin, laakiin wax ma jirtaa Ilaahay ka barisa. Xanuunkii depressionkii iyo fooshii iyo wallicii aan kaamiro la soo maray, Ilaahay waxaan ka baryey ta meel fariistay inuu Ilaahay labadeeda cunug ila koriyo, inuu Ilaahay labadeeda cunug ila koriyo.
Hadduu Ilaahay ii qadaro inaan cunug kala dhalo, asagu ii qoray, qoraalkiisa ay tahana, ma dhaafi karee inuu Ilaahay xanuunkii aan Kaamilo kusoo arkay cunug dambe oon dhalo sigu tusin. Marka balkan depressionka la easy ma dadku markay dhahaan maa dhashid, meel baar nag layga siiyaa. La xawla walaa quwata illaa billah. Waa la balaboodaa markaa arko gabar Soomaaliyeed ee ooynaysa, xataa ooyinta depressionka ooyintu meeka. Haddaa aragtay qof waa dhahay ooyin ma hayso, gabar Soomaaliyeed ee saas tiraa ilintay ka qubanaysa markaa arko, ee saas uga daadanayso markaa arko, ee inta oyday oyday neefta qaadala, ee xanuun culaysa ka dareemaysa naasaha agtooda markaan arko, inta fariistaan dareemaa saa inaa Alla waxaa ku hayo waa easy. Si haddii loo fiiriyana waa cadow, laakiin cid ku fahanta ayaad weyse. Waxaan rabaa maanta inaan igu bishaareeyo. Waxaan rabaa inaan WhatsApp group sameeyo. WhatsAppkaas group dadka ku jira maaha. Gabar kastee Soomaaliyeed ee xanuunka depressionka dareemaysa, ama umusha ama uurka, ayaan rabaa inaan waqti siiyo, la hadlo, inaan caawiyo, inay marxaladaas ay ku jirto aan ka saaro, maadaama aan khibrad u leeyahay, wax badan aan ka bartay, buwaag badan aan ka aqriyey, aniga oo isoo maray, haddana Ilaahay ii dhaliyay inaa dad qof ka dhageysto. Wallaahi inaan isku kin ammaanayne. Wallaahi macalimadeeda waxay igu tiraa marka inaa social workan barana, waxay igu tiraa shaqadaada waaye, laakiin waxaan kasii jeclaana inaan psychologue baratid, igu tiraa, dumarka Soomaali, dumarka aad dhegeysatay, ama Soomaali ama Norweji ciddi ahaadana ha ahaadaan. Waayo waxay igu tiri qof waxaa taa ku fiican dadka inay dhegeystaan ood ka dareemaan, waxaa taa qof Ilaahay siiyey shaqsiyad ee dareen. Galaaska markaa soo gashay, tiri, qof kasta dareenkiisa ogtaa, waad fiirinaysaa wax ka qaldan, hadhowta u tagay xaaladaada maanta ma fiicna, maxaa kugu dhacaa? Marka dadka kale qof waxaa jiro dadka dareema, dadka noocaasa. Hadda gabadha waxa Soomaalida u cadani ma ii caddo, ninbay isku dishay, ninbay wuxuu cabtay, waxaasoo dhan ima caddo. Waxaa ii cad keliya gabadha depressionka heerka uu gaarsiiyey iyo gabadha xanuunka ay heedo. Gabadhaana waxay u baahata waxaa waaye wax aysan nin Soomaaliyeed ka heli karin. Ana hadda inii sheegaa, waxay u baahan tahay waa wax aysan nin Soomaaliyeed ka heli karin. Wiilkaasaa xun dhihi maayo, asaga gacan bay ka jabisaa lalahaa, isbitaal buu jiifa har maqlay. Wallahi inaan indhehin waa inga fikra duwanahay, laakiin gabadhaan waxay u baahan tahay waa waxaysan nin Soomaaliyeed ka helaynin, Soomaalina aysan aqoonin. Gabadhaan yartaa waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay fahan, waxay u baahan tahay koolkoolin. Waxaana haaya depressionka umusha, depressionka uurka ayaana ku dhacay, stress badan ayaana haaya. Dee nin Soomaaliyeedna iyo Soomaaliba xani Soomaali laga rabaa ma yaqaanaan. Anigaan markuu xanuunkan depressionka umusha uu ugu dhacay oo foosha gabadheeda ka qaaday, hal cid oo bini aadana oo inta u sheega i rumaystaan waaye, ilaa anigu aan lugahayga caafimaadkay ku doontay, daawooyinkay lugahayga ku qaatay. Markii aan ka reystana aan marxaladda ka sheekeeyo, marxalad saa martaa saasaan isku daaweey oo leeri kadib oo wuxuu leen waa jireen oo ileen waa run, na waa il, na waa cayuun, na umushaa lagugu raacay, na fooshi waay. Ilaa haddada aaminsan faamilkayga kamida. Marka anigu wiilkan islaameedna ugafi maayo, waxaan aad raadinayseen uma socdo. Laakiin gabadhaas yartaahi, Ilaahay haddaad taqaaniin oo Soomaalinima jirto oo bini aadan tihiin oo dad godkooda aakhira ka cabsa aad tihiin, walaalayaalo, gabadhaas yartaa cayda ka daaya, aflagaadadana ka daaya, qolalka aa kasoo firnaysiina ka daaya. Gabadhan marxaladda ay ku jirtaahi marxalad Soomaaliya fahmi kartana maaha. Stress ayada haayo ayaana u keenay. Ninkan keligiisna maahna, nimanka Soomaaliyeed oo dhamaan noocaas ka samaysan. Nimanka Soomaaliya mawaadna arag gabadhu markay uurka leeyihiin guursadaan, markay umusho tahay guursadaan, markay jilcan tahay aroosaan, markay jilcan tahay furaan, markay jilcan tahay ku tillaabsadaan. Waaba dhaqankooda, keligiis maaha. Anigu wiilkaas islaameed u gafi maayo, laakiin ragga Soomaaliyeed ayuu ula samey, kuwii shalaba samey jiray ayuu ula sameeyaan. Laakiin waxaan ujeedaa Sacdiyo inay u baahan tahay garab istaag iyo caawimaad iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sidoo kale xanuunkan iyo caqabadan ay maraysa fahansan, ee ka saara, ee la hadla, ee wareysta, ee ammaana ayay u baahan tahay. In qol laga soo furtana uma baahna, in ninkeeda la caayana uma baahna, in afaaraheeda gudaha la galana uma baahna, in weysdil rabta la uma baahna. Wallaahi suma wallaahi, xanuunkaas depressionka hadduusan Ilaahay kaa saqirin oo adiga aysan taadi ka dhimanan, waa u dhimanaya. Waa wax aad u adag. Daqiiqada waxaad galee aad u baahan tahay, daqiiqadahaas haddii lagula tashanayo oo inta lagu soo hortaago shan xabadood lagu dhufto, shan ma ahana, 10 kaba igu dhufaad dhehe. Hadda waa daqiiqado, daqiiqado ka bacdina wixii aad sameyda ayaad ka qoomameyne. Haddana wixii aad ka qoomeynaysa ayaa xanuun kugu sii noqonayo, ayagii haddana la sii jiranee. Marka qof waxaa tahay ob oo need eh, marna cirkaas tagaayo, marna dhulka tagaayo, oonba dhexdhexaad nololeed aan lahayn hadduu xanuunka depression ku haayo. Sacdiyooy, waxaa ahaa walaashaa Soomaaliyeedu ku dareemi kartaa, waana ka xumaha marxaladda aad maraysid. Kolley ma heli doonto cid ku fahantaa. Qofka kuugu dhowna wuxuu ku dhihi doonaa ninbay u waalatay. Ninna ma aada u waalan ee wax ku fahma ayaad raadinaysaa. Ama ninkaaga ha ahaado, Ama walaalkaa ha ahaado ama hooyadaa ha ahaado, qofka keliya fahankiisa iyo naxariistiisa ad u baahan tahana waa asaga, waayo waa jeceshahay. Xanuunka depressionkuna markuu ku qabto, qofka aad jeceshahay dareen markaad ka weyda, waad niya jabaysaa. Waxaad u baahan tahay xanaano dheeraada, waxaad u baahan tahay goolkoorin dheeraada, waxaad u baahan tahay caawimaad dheeraada. Laakiin aad baan uga xumahay, dadka aad ka dhalatay waa Soomaali. Qofka caay iyo aflagaado iyo ku istaag iyo qabiil u kala jab ayay kusii kabaan. Yaa reed inaan maanta meelaan kaaga imaan kara aad joogi lahayd ama wadanka aad joogta aan kula joogi lahaa. Ilaahayse waxaan ka baryaanaa maalin maalmaha kamid aan ayadu wada hadalna intaad marxaladan ku jirtid. Gabar kasta ee marxaladaas maanta aan dareema ay dareemaysa, ee hadalkayga ku daawoobaysa, ee u aragtay inaan xanuunka ayadahayo uu yahay xanuunka aan ka hadlayo, waxaan ka codsanayaa taleefankayga commentiga ayaan kusoo qori doonaa inay ila soo hadasho. Waan ku dhageysan doonaa, waanaan kula hadli doonaa, waanaan kuu xifdi doonaa, waanaan ku caawi doonaa biidni Illaahi baari. Wadada aad ku oran laheedna inaad marti ma rabo. Sacdiyo, Ilaahay abaay ha ku caawiyo, owlaadana Allaha kula koriyo hadduu cunugaada kuu noolaado. Maalinta aad soo caafimaadidna, anigu waxaan ku dhilahay meediyoo dhan iyo cid kastoo ku taqaana ka fogaaw, lugaha ka xiro. Haddii Afrika meelo laga helo dadka lagu caawiyana raadso. Haddii aad weydidna, socodka iyo tasbiixda iyo saliga Nabiga iyo Qur-aanka wehel ka dhigo. Cid kastoo positive aad u aragtina soo dhaweyso. Ilaahayna nolosha ha kuu qurxiyo. Aad iyo aad yaa uga xumahay waxa dadkaan ay ka hadlaya waxaanan ahayn ayaana anigu arkaa. Haddaba waan qiirooday, gabadha marxaladda ay maraysaana ka xanuunsaday, waayo qofku markuu depressionka qabo oo xataa qof kale nool hadal qaldan yiraahdo ama wax control ka baxsan uu sameeyo ama uu ooyo, hadhowti wuxuu ka qoomeynaa halkaas erayo qofkaas yiri. Ka waran qof dhan ee meediya iyo Soomaali dhexdooda waxaas ku sameeyey, ee haddana qol kasta inta laga soo furta hal qof oo waxaan waayay gabadha marxaladay ku sugantaha ka hadlaaya in nin bay u waalatay, nin cidaadu rabin iyo nin saana iyo qabiilo iyo orduyo la daba ordo mooyaane. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa gabar qurux badan, waa qalanjo, way karti badan tahay, way sharaf badan tahay, si dhaba ayay wax u jeclaatay, ceebna maaha. Wiilka qabana wiil kolley xumaantiisa wanaagiisana waan garanaya maaha, xumaan iyo wanaag ayadu iigama sheegin, laakiin xataa hadday iiga sheegto marxaladda ay ku jirto ayaan ujeedaa. Waa marxaladii uu qofku go-aan kasta qaadanayay, nafta in lagaa qaada aad jeclaanaysa, wax kasta ay kula xumaanayeen, culeyska uu ku haayay. Ilaaha kaa dulqaado abaay, waan kuu soo duceyni. Haddaba halka ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeynaya. Waa Xamdi Home Decor leh. Waxaan si Ilaahay dartiisa iga codsanaya gabdhaha Soomaaliyeedu inaad gabadhaas garab istaagtaan kana daydaan commentiyada qaldan. Haddii halkaa ila soo gaarto muuqaalka, ilaa gare channelkan iyo subscribe gare. Walaal, gacmaha is qabsano. Xanuunka depressionkana kama hadalnay, aan ka hadalno, aanan caawino gabdhaha Soomaaliyeedna marxaladda noocaasa ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.